Munaasabadda xarika jarka xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah 17-ka urur siyaasadeed ee Puntland oo markii ugu horreysay laga furay degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo xubno ka socday urur siyaasadeedka Kaah. Waxaa ugu horreyntii xafladda furitaanka xafiiska ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad, gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon, haddana gudoomiyaha guddiga furitaanka xafiisyada gobolada urur siyaasadeedka Kaah, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Mustafa Daahir Aadan, cuqaal, waxgarad iyo ururada haweenka.
Ku faraxsannahay maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2020 in aanu daha furnay xafiiskii urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Dhahar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo taageerayaasha ururka. Waxaanu leenahay ururka la shaqeeyo, la isgarab istaago.
Mahadsantihiin. Waxaa weeye xafiiska bulshada loo furay, bulshada iska leh. Insha Allahu tacaala anagu waa idiin furay keliya. Waxaan idin rajayn doonaa insha Allahu tacaala guul iyo horumar iyo maxaan ku idhaahdaa in dadka taageerayaasha ahi insha Allahu tacaala dadaalkooda ay labalaabaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaanu annagoo ka kooban wafdi xildhibaano, wasiiro iyo qaybo ka mid ah ururka xisbiga, ururka muxuu ahaayey Kaah, inaannu halkan ka dahfurno xafiiskii ururka ee gobolka Haylaan. Runtii farxad bay.
Xusbigii waa ku gowracanay, waana wadaynaa, waana fulinaynaa, tiisiina socodsiinaynaa haddii Alla idmo. Wixii socon waaya waana sidadkeen. Salaamu calaykum.
Annaguna wixii dee la wado oo xisbiga Kaah dee diyaar baanu nahay dee wanaajiyo. Hadduuse wax waana jiraya haddeedina idinku ceebi tirin raggiina haddee wadwada deedina.
Wakti baan hadda haysataan, annagu hadda waa ka mid nahay ururka. Wakti baa haystaan 4 sano ah. Waxaan nahay gobolka ugu dibudhacsan gobollada. Xaqiiq baan idin sheegay, gobolka ugu dibudhacsan baan nahay. Haddaa wax qabataan, wax qabad baan idinku soo dhawaynaynaa. Haddaa wax qabataan nana waxa weeye xisbigaasaan ka mid nahay.
Iyagu gacanta sugaya. Waxaanu samaysanay guddi xaafadeedyo, waxaanu samaysanay guddiyo dad iscaawimaanu. Bacdama aanu iscaawino, annagu waxaanu nahay gabdhaha keliya oo mandaqada Puntland jooga oo siyaasadda ka maqan baanu nahay, aan ka dhex muuqan baanu nahay haddaanu nahay gabdhaha gobolka Haylaan. Laakiin haddii Ilaahay idinka dhigo, dee annagu xisbi horta iska raac maaha. Dowladdana muddo badan baanu la shaqaynayna, dhinacyo badan baanu fiirinay. Marar baanu waxaanu isnii xisbiyo kale ma raacdaan, laakiin waxaan u raaci weynay ragga haldoorka ah oo degaanka haddeer ku jira oo dowladda noogu jira baan waxaanu ka dhul sugaynay iyaga daraaddood.
Aanuna sugaynay xisbiyo badan baa magaalada soo galay oo dhowr iyo toban ah. Xisbi aanu isu aadnay iyo xisbi aanu ku talagalnay midna ma jirin. Waxaanu sugaynay oo ka miro dhalinaynay xisbiga Kaah oo dowladda xukunto Puntland. Waxa weeye mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay waa kii noo keenay. Waxaanu idinka rajaynaynaa xisbiga dee maxaanku idhahayey ururka haweenka magaalada, qadiyad magaalada dee.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.